Haddana dadkii waxay dhaheen waa in aan xornimo helnaa. Xornimo durraa bilowday, qolo kasta ayadoo u duulaysa intii loo aqoonsaday. Doodaas kadib ayaa haddana waxaa ka dhalatay in lagu guulaysto in gumaysi baxo oo dadkii dowladnimadeedii ay maamushaan oo ayaga aan loo maamulin. Soo dalka marka la sameeyey Soomaaliya iyo dowladnimadiisa muddo u dhexaysay.
Cabdikaafiyow. Cabdikaafiyow, wax yar wax yaran kaa dhexgalo. 1844-tii shirkii Baarliin ka dhacay oo Afrika lagu qaybsanayay xuduudaha lagu jeexay. Dadkan marka waa dad is-indhatiraya. Xuduudaha la jeexayna Soomaaliya ka mid ahayd. Marka waxba yaysan ku xiijinin, keep going.
Waxaan rabaa in lala yimaado dood ah, anigu waxaan rabaa in lala yimaado dood ah.
Maya, Cabdikaafiyow. Cabdikaafiyow.
Soomaaliya la yidhaahdo oo xilli ka mid ah.
Aniga aniga Qudheeda aniga qudheeda explain bu ahan, aniga qudheeda raba inaan wax jilciyo. Waxaad aniga ii sheegtaa markii xuduudan ay la sameynayay Soomaali lagu kala goynayay, hadda xuduudan marta halkaasee Buuhoodle marta ee barna Etoobiya ka dhigtay, barna Soomaaliya ka dhigtay, ee halkaa marta ee birta dheelka ka gasha. Xilligii la sameynayay rag joogay baan aniga awoogay baan soo gaadhay. Wuxuu yidhi markii xuduudda la sameynayay waan taagnaanoo wiil yar oo aanu raalli kamaanu ahayn. Waa dhowr iyo afartankii baan malanaya ama waa meelaha un. Marka mar haddii saa loo sameynayay, markaaba dee Talyaaniga iyo waxaa kala xuduudeysanayay, iyadoo xuduud ay sameynayaan, iyo Ingiriiska kala xuduudeysanayay. Sideebaa markaasa qariiradda iyo international lawga loo gelin karaa?
Aan kaaga jawaabo marka.
Waddankaasaa Soomaaliya see loo gelin karaa maadaama meel shan meelood u qaybsaneed ay ahayd?
Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo Waa ku fahmay, aan kaaga jawaabo horta meesha aad qalad fahantay. Horta Talyaani iyo Ingiriis waxa la yidhaha ma kala xuduudisanayn. Waxaan ku yidhi Afrika dowladaha ee dalalka ay dowladaha ku yihiin ayaa la xuduudeynayay. Xuduudahaas ayaa qof ayaa waddan kasta kadib dowlad calan loogu aqoonsado United Nation ka mid ah. Xuduudahaas waa sax, meelaha ay mareen dadka Soomaaliyeed qayb Israa'iil ka inaa jira, laakiin lagu qasbanaaday oo Afrika ay dowlad ku tahay. Waddan kastoo Afrikaan wuxuu dowlad ku yahay maanta oo lagu aqoonsan yahay xuduudkaas. Wixii xagga kaa mara marka Kenya NFD oo kale ama wixii Ethiopia kaa mara, marka laga reebo reserve area oo Ingiriisku dib dambe ugu daray, waa sharci. Waxaad dib u baartaan doodii dagaalka Ethiopia, wixii lagu yiri dowladda Siyaad Barre. Waxaa la yidhi wixii reserve area ka shisheeya haddii aad dhaafto waa xadgudub. Waxaana qoraya xuduudihii la sameeyey, waa sax. Marka waddan kasta wuxuu sharci ku yahay ama dadkiisa la dhex marsiiyo ama dhinaca laga marsiiye wixii lagu aqoonsaday macnaha.
Maya, maya, waxaa isu kay waafajisaa, waxaa isu kay waafajisaa.
Ku dhameeyo. Haddii tusaale ahaan aad
Yani xilliga dhowr iyo afartankii Soomaali dowlad ma lahayn, laba gaal baana kala joogay, laba xuduudood bayna kala fadhiyeen oo laba waardiye kala lahaayeen. Sidee baa isku qareerid looga dhigi karaa xilligaa dhowr iyo afartankii?
Horta madaxa kor u qaad. Waxaan ku uri Afrikadan ku uri Afrika soo Afrika maaha, annaga ku mid maaha. Inta badan gumaystaa joogay ayadoo bilaa xuduuda. Xuduudaha markii la sameynayay, meelihii la mariyey daldalaa loo qaybiyey. Dalka Soomaaliya la yidhaahdo intaasaa la mariyey inuu dal yahay, Kenya intaasaa la mariyey. Meela socota horta. Dal kasta intii loo mariyaa dowlad ahaan lagu aqoonsaday. Haddii aad tiraahdo aniga xuduudkaygu xagga uu ka shisheeyaa, waxaad jebinaysaa sharciga dal ahaanta lagugu dowlad ahaanta lagugu aqoonsaday ee United Nationka ayaad ka soo horjeedaaba, bilcagsiyaa taha. Sharciga hadda fiiri, sharciga Midowga Afrika markaad tagto xafiiska Addis Ababa markaad tagto, waxaa ku qoran ixtiraamka samayntii xuduudaha Afrika waa lama taabtaan. Maxaa loo leeyahay mataqaanaa? Haddii Soomaaliya tiraahdo Itoobiya waxaa iga raacay, murna dhalaya aan dhammaanayn, waayo waddan kasta dadkiisiyaa qayb raacday. Waddan kasta waa dhibaato Afrika jirta. Way ku doodaan aqoonyahanada Aqoonyahanada fiiri.
Anaa hadda ku isjilcinaya.
U kaadi, u kaadi.
Cabdikaafiyow, anaa Anaa isjilcinaya sugdee, anaa isjilcinaya, anaa isjilcinaya, in yar baan ku jilcinaya, wax yar baan ku jilcinaya.
Aqoonyahanada oo Afrikaanka ah.
Ninka la yidhaaho nin weyn, nin weynow, xuduudahaasi markii la sameeyey waa run oo shirkii lagu heshiiyey 1884-kii baa go'aanka lagu sameeyey in Afrika la kala qaybiyo. 1943 markaa Soomaaliya dhulka la kala loo qaybiyey Etoobiya iyo Kenya iyo la kala jarjaray. Kabacdi markay labada gaal kala haysteen, meesha kala qabsadeen, markii hore Ingiriis baa isku wada qabsaday, dabeedna Ingiriiska Talyaaniga isku laayay, koonfur isku laayay, Ingiriiska la soo jabiyey, Talyaaniga markaa ku xoog wanaado qabsaday. Waxa dhacday markii Ingiriisku xorriyadda siinayey nimanka kan, nimanka markuu xorriyadda siinayey wuxuu ku yidhi: "Ma waxaan idin siiyaa 10 sano daakhiliye ah oo aan anigu idin xukumo, kor idinka xukumo, mise walaaliin baa raacaysaa, walaaliin baa raacaysaa?"
Ma garatay? Waxayna walaalahay aanu raacaynaa, waxayna walaalahay aanu raacaynaa. Walaalaha waa kuwa dee, waa Soomaaliya. Marka walaalahoodii moogta Soomaaliya ila Soomaaliya ku dhex jiraane.
Ma meel dhexa soo gelis horta xagga aan ka soo laabano doodaydu waxay tahay.
Soo garan. Saasay marka arrintu ahayd.
Ukaay, dalkaas marka xafiiska Midowga Afrika tagto waxaa ku qoran ixtiraamka xuduudihii loo sameeyey Afrika ayaad uga mid noqon kartaa Midowga Afrika xubinimadaada. Haddii aad qalqal geliso oo aad muran ka keento, waxaad weynaysaa xubinimada Midowga Afrika. Macnaheedu maxay tahay, mataqaanaa? Haddii anoo Soomaaliya ama Kenya aan ku doodo, Kenya anoo ah haddaan ku doodo dhul dad Kenyaanu degan yihiin oo xuduudda Uganda layga mariyey dad kale Israel, macnaha dee haddaan muran ka keeno, waxaan jebinayaa aqoonsigii waddankayga iyo aqoonsiga Midowga Afrika. Maxaa saas loo yidhi mataqaanaa? Murankii ma dhammaanaya, sababtoo ah markaas ay nimanka aan samaynayeen qolo kasta si uu u maray, macnaha dadaa dhinacaa maray, dadaa dhinacaa maray. Haddii dib loogu laabto, waxaan laga bixin weeye wax Qaramada Midoobay yaalla in lasoo tirtiray noqonaysaa. So dalkaas la qariiradeeyey doodiisii wuxuu ka mid noqday dadkii u doodayay inay dowlad helaan, waana sababta United loo tegey, United Nations loo tegey. Waxa 10-ka sana lasoo siiyey dowlad markaa waa dalkaas, dal kale maaha. Dalkaas dadkiisa ayaa UN u ogolaaday in dowladnimada la baro. Waryaa idin baraya Talyaani xilligay ku ekeed, xilligii markay dhammaadana gumayso waa ku khasbanaa inuu baxo waddanka Soomaaliya meel ku joogo. So dalkaas inta uu ka joogo, ama waqooyi joog ama koonfur joog, dalkaas waa inaa ka baxdaa 1-da Luuliyo 1960-kii. You have 10-kii sana ku ekeedno.
Marka Cabdikaafow Marka Cabdikaafow, waxaa leedahay xuduud Talyaaniga iyo
Waa go'aankii Qaramada Midoobey. Fiiri, waa go'aankii Qaramada Midoobey.
Nin weynow, nin weynow, wax yar ii sheeg, nin weynow, nin weynow, wax yar aan rabaa inaan kuu sheego, nin weynow.
Ingiriisku ay kala dhigteen oo berigaa jiray. Xuduudkii Afrika unbaa jiray baa leedahay.
Dadka la kala qaybinayay.
Marka mid xuduuda Ingiriiska iyo Talyaanigu kala lahayn muu jirin.
Fiiri, fiiri, doodan way adag tahay.
Aynu kala helno hadalka, aynu kala helno hadalka, aynu kala helno.
Maya, nin weynow, Doodan way adag tahay, mudday socon doontaa. I hope yarkii oo muuqaalada watay si uu taariikhaha noogu keeno, si aan aad loogu murmin in la helo. Waxaa doodayda ku salaysata aniga dal kale oo la aqoonsaday oo la xuduudeeyey oo hawo iyo bad iyo dhul leh in laga keenay carriga Soomaaliya, dal kale oo aan Soomaaliya ahayn.
Waay, waa si fiican. Su-aal baa ku weydiinaya.
Wax yar aan kaa hormaro, wax yar please. Nin weynow, dadka la kala goynayay oo la kala xuduudaynayay waxay ahaayeen shucuubtii Afrikaanka ahaa. Waa garatay, soo maaha? Laakiin Ingiriiska iyaga lama kala xuduudaynayn. Waa og tahay, Kenya waxaa haystay Ingiriis, isaga oo Ingiriis haysto, Itoobiyana ay Etoobiya dowlad tahay, Jabuuti oo Faransiis haysto iyo Etoobiya xuduud bay lahaayeen. Waa garatay, soo maaha?
Waay.
Marka dadka la kala xuduudaynayo oo xuduudaha ku dhacayaan waxay ahaayeen shucuubtii Afrikaaniska ahaayeen.
Maya, Afrika marka halka naga dhigtid, aan aqoon yahay Mir Rafow, Soomaali marka dadkii Soomaalida ahaa waa tan shanta loo qaybiyey. Haddana Cabdikaafi wuxuu ku doodayaa dhowr iyo afartankiiba Soomaaliya ay xuduud lahayd oo hawo lahayd. Soomaaliya waxaynu ognahay inay shan u qaybsan tahay oo qaar Etoobiyaan yihiin oo qaar tan yihiin. Bal isu kay waafajiya adiga taa, aniga qudheeda taa u baahan.
Fiiri,
Midaan kuu sheegay.
Fiiri, shantu ukaada baan u sheega halkaas. Shantu waxay ka timid cabasho dad badan oo Afrikaan oo qabaan. Shanta maxaa leeyahay? Dadkii Soomaalida waxay dhaheen intii xuduudku dhinaca kale ka maray ma aqbalsanin. Shantu waa kuwii Kenya maray dhinacooda, kuwa Etoobiya dhinacooda maray iyo kuwa Faransiisku weli uu ku sii haysto dhinacna aadina Jabuuti. Dood noocaasa ayay ahayd, laakiin dooddu waxay khilaafsan tahay in dowladda la noqday khilaafsan tahay, khilaaf waaye.
Oo uu sii joogay.
Haddii aad dooddaas waddo xuduud aad dowlad ku noqoto ma helaysid.
Horta nin weyno, nin weyno, waxaan kuu sheegayaa Nin weyno, adoo raalliya, waxaan kuu sheegayaa, nin weyno, adoo raalliya, dadka la isku haystay oo la leeyahay xuduudka xaggaasay ka mareen iyo halkanay ka mareen waa dadkii Etoobiya iyo Kenya.
helaysid.
Kuwa gudaha ku jira oo Soomaaliya oo xuduuddii Soomaaliya la iskuma haysan. Waa ogtahay tii reserve area ka dhacday. Jabuutiyaanka iyagu jaanis uma helin ay xilligaas xornimo helaan. Oo ogtahay 77 ay xornimada qaateen. 77 markii ay xornimada qaateen kabacdina Faransiiskii lug buu ku sii lahaa. Markaas Soomaaliyadoodii inay aadaan ayaa la weydiinayay inay joogaan. Waa ogtihiin Soomaaliya ku dadaalaysay xataa inay iyagu iskood u tashtaan. Soomaaliya go'aamisay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego marka Ingiriiska horta dalalku way jireen, waana la ogaan doonaa halkaana iyadoo aan aniga iyo Cabdikaafi iyo nimankan midna la dhexgelin ayaa halkaa lasoo saari doonaa xuduudda inay jirtay 1944-tii. Heshiiskaas oo Maraykanka lagu galay wuxuu ahaa badqabka diyaaradaha oo civilianka adduunka u kala duula. Waxaa ka mid ahayd xataa Oo markii dambe la casriyeeyey. Annagu 60kii baan si rasmiya dowlad markay noo dhalataan si rasmiya u siixnay, laakiin xilligaas iyada oo gumaystayaashii ay shirayaan wadamadii la calaamadiyey bay ka mid ahayd. Waxaa xasuusataa Soomaaliya markay dowlad noqotay, meel ku dhow jasiiradda la yidhaahdo Rishalis ayay hawadeeda maamulayn oo xuduudda hawada halkaas ku jirtay. Marka waxaan rabaa inaan ogaado, haddiiba ay jirto Ingiriis xorriyad laga qaatay, ma qabiil Isaaq la yidhaahdo ayuu Ingiriis dalka ku wareejiyey mise ummad baa deganay?
Ummad baa Ummad baa degan.
Taasaan rabaa inaan ogaado. Ummad baa deganayd, okay, ummadii deganaa.
Waxaa idinka codsanayaa, fiiri, waxaa idinka codsanayaa, fiiri, waxa hoos waa ku daalne, kor ha la aado. Fiiri, dal ayaa la rabaa.
May eeg inaadeer
Haddaa hoos soo aadda, fiiri, xataa Faransiisku, fiiri, Faransiiska iyo Jabuuti xataa waa hoos, sababtoo ah Sababtoo ah meel xeeba oo Faransiisku deganaa oo aan dad badan oo Soomaaliyeed aad u deganayn ayaa uu deganaa oo Canfar dhinac ka haystay.
Balcabdow, wax yarisu.
Kadibna waxaa la qasbay in Canfar iyo Soomaali laysku daro, lagula dagaalamo Faransiiskii. Waa other issue. Waxa Jabuuti other issue waaye. There is no dalka Soomaaliya keliya ay leedahay, waa other issue. Waa xeeb Faransiis ku haray oo ka haray xuduudihii Africa, waa different waa.
Bal wiilka dabka bariyo kaale.
Laakiin
War bal waaye.
Wiilka dabka bariyo kaale. Kor imow bal, laabtoonkaaga imow bal, taariikhda adiguna xuduudaha iyo wiilka dabka bariyo kor imow.
Bal nin weynow waxaan
Haye.
Ingiriiska ma wuxuu
Sidaa bal yarisku inaan su-aashan ku weydiin adaa wadan doonee. Nin weynow, bal horta ninkani sidaad adiguba ugu wereertay baan anigu ugu wereero, isagaa inaad isdabraya. Bal waxaad ii sheegtaa waaye, markii xorriyadda ay qaadanayeen dee sanad baa u kala dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya xilligay xorriyadda qaadanayeen kow.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Jabuutina waa ku sii
Ukaad, ukaadi, ukaadi, tilmaamo halkaas ka hubi dee. Soomaaliya iyo Somaliland baa markii xorriyadda ka qaadanaysa.
U dhexeey, eeg taas, eeg tilmaamo halkaan iga yardaa.
Halkaa maxaa kugu dhacay? See isku bil bay 5 cashaa u dhexaysay, maxaa saa kugu dhacay?
Ay, isku sanad bay ahayd baan uga jeeday, isku sanad may hadalkaa iga dhacee, isku sanad bay ahayd baan u jeedaa, maye isuma waa saxsanay haa, maye ma sanad baa udhexeeya baan idhi, isku sanad bay ahayd baan ku yidhi. Bal waaye inaad waxaad ii sheegtaa, su-aasheedu waxay tahay, waabaan kaba baxaya, su-aasheedu waxay tahay haddii aanay Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani aanay xuduud kale lahayn, maxaa Soomaaliya oo dhan hal mar xorriyadda loo wada siin waayey? Oo waxa oo dhulka haddii Soomaaliya oo dhami ay hal xuduud wada lahayd oo aanay xuduudo kale lahayn, maxaa hal mar keliya ti xorriyadda loo siin waayey ee Somalilandna xuduudda loo xorriyadda mar loo siiyey, marna Faransiis loo siiyey, marna Soomaaliya loo siiyey, haddii hal xuduud jiri jiray marka hore?
Aan kaaga jawaab. Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo. Saddex, fiiri, dowladnimada, xornimada kuwa xornimada iyo dowladnimada iyo calanku intaba waxay ka dambeeyaan inaad dal hesho, dalka ka horeeyo. So Africa first waxaa la bilaabay dalal in loo qaridadeeyo dalku intuu ku egyahay. Dalalkii markii la qariday xilliga aan ku sheegay kadib waxaa bilaabatay dood xornimo. Xornimadii waxay dhalaysaa calan iyo dowladnimo. So waxaad ka hadlaysaa waa after dal, haddaa fahmi karto waay. Waxaan aad sheegaysa waa runta, laakiin waxay ka dambeeyaan markii dal la helay ayaa loo dooda xornimo. Xornimo markii la helay waxaa la yidhi dowladnimaan rabnaa, dowladnimo calanay u baahan tahay. Saddexdaas waxaa la helay dalkaa first markii hore, kadib xornimaa loo doodo, dowladaa la dhisay calan leh, simbal.
Dee inaad waaye xuduud lahayn
Inay jiraan wadamo laba dowladood iyo in ka badan ay gumaysteen ugu dar.
So waxaan rabaa anigu fiiri, waxaan rabaa marka anigu meesha aan ku naalno xilligii dalalka Afrika la sameynayey, dal aan Soomaaliya ahayn oo hawo, dhul iyo cir loo cabiray, la aqoonsan yahay in laga keeno.
Waar inaad
Tilmaam kelmadayda war. Cabdikaafiyow, horta waxa taariikh kaa soxo maanta annaga ha noo jeedin oo dhan Somaliland 60 26 June 1960kii lama aqoonsan, mana lahayn dowlad gaara may ahayn. Soomaaliyana 1st July 60kii lama aqoonsan oo dowlad gaara may ahayn. Taa nooma jeedin karaysid, taas waa taariikh cad, adduunka oo dhan baa ka warqaba. Haddaba nin mid baan horta kugu boorinayaa, haddii waxa juqraafiyadda la dhahdo marka hore dib ugu noqo, fiiri.
Anugu kuma dhihin xilligaas Soomaaliya dowlad leedayaa.
So Cabdikaafi, soo dhigay.
Waxaa jiray one point one point One point baa jiray.
Yarkaada ku soo dhigay.
Soomaaliya 10 years waxaa ku jirta waxa la yidhaahdo dowlad hoosaad oo Talyaanigu uu siiyey, taa waa la ogyahay. Soomaaliya 10-kaa sano waxay baranaysay how to control waxa weeye dalka si yani dowladnimada loo dhaqaajiyo.
Maya, Soomaaliya ha dhihine, Soomaaliya ha dhihine, hadalkeenu hagaaji, koonfurta dhe, koonfurta Soomaaliya dheh.
Somaliland.
Way koonfurta Soomaaliya dheh, koonfurta Soomaaliya. Cabdiraxmaan.
Koonfurta Soomaaliya, ha, koonfurta Soomaaliya, sax. Soomaaliya ku hadal koonfurta Soomaaliya.
So waxaan madaxweyne ka ahaa waxa weeye muxuu ahaa ninkii ka horreeyay Aadan Cadde, magaciisu waa ilaaway.
Wuxuu ahaa.
Annaga kuu saxayn Cabdullaahi Ciise Allah.
Cabdullaahi Ciise. Dee maad sixin, wuxuun baad ii sheegtay, waan ilowsanaayey. So nima yahow, markaa haddaba taariikh u baahan in waxa weeye sideeda looga hadlo yaynaan duwin. Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfureed, reserve area, Jabuuti iyo NFD ba loo kala qaybsanaa. Labada isku darsaday iyo xorne waxa weeye midowgiina waxay ka dhaceen Soomaali waqooyi iyo Soomaali koonfureed. Soomaali waqooyina waxa weeye markii Ingiriiska uu ka kacayay shan reer baa ayaa lagu wareejiyey xorriyadda. Shanta reer ee lagu wareejiyena salaadiintii iyo markaa siyaasi ma jirin, lama aqoonin siyaasi. Salaadiintii reeraha hogaaminaysay baana kow ka ahaa. Saaq baa ku jiray, waxaa ku jiray Samaroon, waxaa ku jiray Dhulbaante iyo Warsangeli. Shantaa reer bay ahaayeen. Weliba berigaa khaladkii waqooyiga ka dhacay, Hargeysa ka dhacay, nin baan wareysay aada u daaweynay maalintaa taagnaa meesha. Raggii hadlay ee 33-ka baarlamanka ahaa ee yidhi waxa weye waxaan ku biiraynaa Soomaaliya, ninba marba hadalka loo dhiibayey, nin garaad ahaa oo waxaan u malaynayaa aduu nin Dhulbaantahayo garaada baa wuxuu war umar waa la daba bixiyaaye baashaan
Waa garaadka hadda jooga, gala dagaalka aabihii weye, garaadka hadda.
Waa aabihii haa.
Aabihii waa.
Deedna laa yaa garaad baa la yidhi. Soomaali waa ku biiraynaa. Horta ninka aan maanta taa ogsoonayn ee aan ogsoonayn jacaylkii iyo Soomaali wanaaggii ay Hargeysa ka gashay 60-kii iyo gumaysi diidkii, horta nin waa nimaan habeen jirin. Maantaadaas aan kula hadlayo, haddii Hargeysa la tago, war shanta Soomaali ka warrama, waa hamiga iyo waxa weeye isirka aan dhiman. Haddii lamaan shanta Soomaali la helaya, anigu Cabdiraxmaan waxaan odhanayaa waa ku go'aa, laakiin mid baan diidayaa in caqligiisu meel yaroo soko ka hadlayo, nimaan garanaya siyaasadaha adduunka la isku hayo, nimaan hore kuu socodsiin karaynin, inuu maalin walba ku idhaahdo waxa weeye tayda un raac. Ninkaa uu saaran yahay maxaa ninkaa suwarkiisu uu yar yahay Cabdikaafi, dee wixiisi waxaad moodaa dadka inuu indhaha ka xidhayo. Markaa fadlan indhaha naga xidhin, adna indhaha iska xidhin, taariikhdu siday tahay ugu noqo, wixii aad xaq u leedahay sheego.
Xuduudda, okay. Cabdikaafi, anaa su'aal weydiinayso Cabdiraxmaan.
Ma weydiin ogaadi, horta midaan ka saxaya.
One question baan weydiin lahaa.
Wanaagga uu sheegay Soomaali ilaa Ogaadi, wanaagga uu sheegay horta Soomaalinimada anigu ma aan inkirin.
Hal question baan weydiin.
Wax hadda uu ka hadlayna kama aan hadlin ba aniga. Waxay la macno tahay haddaad si aad ii fahmi karto, xilligii Somaliland la dhisay anoo ka hadlaya